Heshiis shidaal oo si qarsoodiya oo sannadkii hore ay galeen Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta, kaasi oo qayb ka ahaa soo celinta xidhiidhka labada waddan, ayaa hadda halis ku jira inuu burburo. Heshiiskaasi ayaa ku saabsan dhuun shidaal oo ka soo qaadaysa dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaasina marinaysa xeebta Eilat ee Israa'iil si ay u geyso suuqyada Yurub. Hase yeeshee, heshiiskaasi oo markii hore loo arkayey inuu xoojin karo xidhiidhka diblomaasi ee curdinka ee labadaasi waddan, sarena uu u qaadi karo himilooyinka tamarta ee Israa'iil, ayaa hadda su'aal ay ka taagan tahay kadib markii dowladda cusub ee Israa'iil ay dib su'aal u gelisay heshiisyadaasi. Go'aankaasi ayaa waxa uu ka cadhaysiiyey maalgashadayaasha, waxna uu horseedi karaa khilaaf diblomaasi oo ka dhex qarxa labadaasi waddan. Heshiiskani oo ay wada galeen saraakiisha shirkadaha dhuumaha shidaalka ee loo yaqaano EABC oo ay leedahay dowladda Israa'iil iyo sidoo kale shirkadda Mirid Landbridge oo ay wada samaysteen Imaaraadka iyo Israa'iil, ayaa hadda waxaa ku hareeraysan sir fara badan. Sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo ay ku jiraan wasiiradiisa tamarta, ka arrimaha dibadda iyo sidoo kale ka deegaanka, ayaa waxay sheegeen inaanay waxba kala socon heshiiskaasi ka hor inta aan la shaacin bishii Sebtembar sannadkii tegey, markaasi oo Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ay heshiis diblomaasiyadeed ku galeen Aqalka Cad. Shirkadda EABC oo ay leedahay dowladda Israa'iil ayaa waxaa la aasaasay lixdamaadkii si ay shidaalka Iiraan u keento Israa'iil, xilligaasi oo labada dal ay heshiis ahaayeen. Shaqooyinka shirkaddana ayaa inta badan ah kuwo sir ah sababo la xidhiidha amniga darteed. Kooxaha u ololeeya ilaalinta deegaanka ee Israa'iil ayaa weydiiyey maxkamadda sare ee dalkaasi inay hakiso dhuumaha shidaalka la marinayo xeebta Eilat, iyaga oo ku sababeeyey diiwaanka badbaado ee shirkaddaasi iyo sidoo kale halis ku iman kartaa khayraadka badda ee Eilat. Israa'iil ayaa muddo la'ayd khayraad dabiiciya, hase yeeshee waxay taasi beddeshay markii 2009-kii la ogaaday gaas badan oo dabiiciya oo ku jira badda Mediterraneanka ee Israa'iil. Heshiiska Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu sii ballaadhin lahaa qaybinta tamarta ee Israa'iil, iyada oo heshiiskaasi Imaaraadka la marinayo xeebaha Eilat iyo Ashkelon ka hor inta aan la geynin suuqyada Yurub. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.